Markii aan nimidna xukuumadda cusub timiday, gaadiid badanoo dawladdu leedahay oo suuqa iska jooga oo la qaatay oo dad kale iska wataan oo waxa loo waxaad ku garanaysaaba aanu jirin dee gaadhigiisa sheegi maayo. Markaa waa tallaabo aad u muhiima oo loo baahnaa, waanan ku bogaadinaynaa wasaaradda gaadiidka. Farxad bay noo tahay, waana arrin muhiima inaan maanta daahfurno in gaadiidka dawladda la ogaado oo ay yeeshaan wixii lagu garan lahaa oo abuug uu leeyahay oo isagu gaadhi kasta iska leeyahay. Wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waanan ku bogaadinaynaa. Waayo gaadiidku hadduuna lahayn wax lagu gartaba baabuurkii oo halkaa la wato, taargada un laga beddelo, dee wax lagu gartaba malaba gaadiidkaasi. Marka arrin maqan bay ahayd gaadiidintaa leeg oo dawladdu leedahay oo weliba aanay ku jirin, oo sida la ii sheegay imiga ilaa 1500 iyo in ka badan baa la diiwaan geliyey oo aanu ku jirin, oo dawladda dhexoo keli hataa oo dawladaha hoose aanay ku jirin, gaadiidka ciidamada o dhan aanu ku jirin. Kuwaana waxaan rajaynaynaa in iyagana ay heli doonaan wixii lagu garan lahaa. Waayo hore waxaa u jirta oon ogaanay markii aan nimidna xukuumadda cusub timiday, gaadiid badanoo dawladdu leedahay oo suuqa iska jooga oo la qaatay oo dad kale iska wataan oo waxa loo waxaad ku garanaysaaba aanu jirin dee gaadhigiisa sheegi maayo. Markaa waa tallaabo aad u muhiima oo loo baahnaa, waanan ku bogaadinaynaa wasaaradda gaadiidka dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay sida ugu dhaqso badan le u dhammaan doonto, gaadiidka dawladduna uu noqon doono mid la garto oo la yaqaano oo aan hadda kadib si fudud meel aan halkii lagu oga ahayn aan maraynin. Haddii meel kale la geynayana dariiqa la marinayo oo la ogaanayo oo la garanayo oo mar kastaba la ogaanayo. Wasaaradda iyo cid kastaba iyo ciidamada iyo waxaanu ka rajaynaynaa in arrintaasi sida ugu dhaqso badan leh ay u hirgeli doonto, faa'iidadeedana ay dhali doonto. Aad iyo aadna waan ugu mahadinaynaa dhammaantiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.